Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warkii caalamka ee telefishinka SBC oo idinka imaanaya xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana halka idinka soo jeedinaya anigoo ah Maxamed Faarax Coomaade. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roolan ah waxaa ka mid ah madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo dah furay mashruuc kor loogu qaadayo horumarinta degmooyinka Galdogob iyo Xarfo. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo xadhigga ka jaray garoonka kubadda cagta ee magaalada Burco ee Alamsa Stadium. Guddiga doorashooyinka ee Puntland oo kulan Garowe kula qaatay safiirka Midowda Yurub ee Soomaaliya. Ciidamada ka tirsan guutada shanaad qeybta 27aad ee xoogga dalka Soomaaliyeed oo tababar looga furayo xerada Harqaboobe ee degmada Gurceel ee gobolka Galguduud. Qodobadaasi iyo qodobo kaleba faahfaahintooda daawadayaal u diyaar garooba qadar yar dabadeed.